Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii labaad ee ka mid ahaa duruusta manduumada Sulam alwusuul ilaa mabaaxith cilmi alusuul. Waxaynu ku dhex jirnay muqadimadii ku saabsanayd tacriifu alcabdi bima khuliqa lahu, addoonka in la baro waxaa loo abuuray, wa biawali ma farad allahu tacaala caleyh, iyo waxa u horeeya ilahay uu ku faral yeelay, wa bima akhada allahu calayhi bihi almiithaaq, iyo wuxuu ilaahay ballan kaga qaaday isagoo ku jira dhabarka nebi Aadam, iyo wa bima huwa saa'irun ileyh, wuxuu ku dambeynaya addoonku, taasoo ka dhalanaysa oo natiijo u ah ballamada ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday sida uu ka yeelo. Iclam ogow buu yidhi, waa ficil amar oo min calima ka yimi, wayu'taa bihi litanbiih calaa cidami ma sayaأtii bacdahu wa ahamiyatih. Waxaana ficilka amar loo keenaa si loogu baraarujiyo cidda lala hadlaayo waxaa ka dambeeyaa inuu yahay wax weyn oo muhima. Iclam ogow biana allaha, in ilaahay jalla weynaa oo ahaaye mid ka sareeya nuqsaan iyo ceeb oo dhan, aljaliil aladi irtafaca can الnaqaa'is watasafa bilcadamati. Maxaa ku dhacay mikrofonka? Iclam ogow biana allaha ilaahay jalla weynaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka sarreeye oo wacalaa koreeye, lam yatruk ilkhalqa, khalqiga kama tegin, sudan, iyadoon waxba la amrin waxna aan laga nahyin, ama iyadoo aan la soo saarahayn. Wahamalanna waa la macno, ay gayra ma'muuriina walaa manhiyiin. Bal sidaa maaha arrinkuye, khalaqa waa abuuray ilaahay alkhalqa liyacbuduuhu buu ilaahay u abuuray, inay ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan, cibaado ay ku keliyeynayaan. Alcibaadatu huna bimacna atawxiid. Wa bililaahiyati wayufriduuhu, ilahay inay ku gaar yeelaan bililaahiyati, macbuudnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala jinka iyo insiga wuxuu u abuuray khalqiga, kuwaasaa looga jeedaaye inay ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ku keliyeeyaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Aayado kaloo badanna macnaha waa tusinayaan, se waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya, iyo aayaadka la midkaa. Akhraja waa soo saaray ilaahay fii maa waqtigii dhexdiisa qad madaa tegey min dahri aadama, nebi Aadam dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray duriyatahu, tafiirtiisa, kadari xaale ay yihiin sida dhuuri casada. Wa akhada waa qaaday ilaahay calayhim, iyaga wuxuu ka qaaday alcahda, ballankii uu kula ballamay, annahu arrinku inuu yahay laa rabba, rabbi macbuudun la caabudaa oo bixaqin xaq lagu caabudaa inaanu jirin oo gayrahu aan ilaahay ahayn. Wa bacda haada, cahdigaa iyo miithaaqa dabadii, qad arsala ilaahay waa soo diray ruslahu, rusushiisa ayuu soo diray. Allahuma ilayhim wuxuu u soo diray duriyatu Aadam. Wa bilxaqi alkitaaba anzala, wa anzala waa soo dejiyey alkitaaba kitaabkii bilxaqi mutalabisan xaalo u yahay mid ku dheehan xaq, mid ku dheehan xaalo u yahay. Muxuu ilaahay rususha u soo diray?
Likay yudakiruuhum, si ay bani aadamka u xusuusiyaan, bida lcahdi, ballankan, ballankii hore laga qaaday, wayundiruuhum, si ay ugu digaan, wayubashiruuhum, ay ugu bushaareeyaan, kay laa yakuuna, si aanu ugu sugnaan, linnaasi, dadkii, xujatun, wax daliilahay ay ku doodaan, bal iska daa in iyaga xuja u sugnaataye, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, aclaa xujatin, xujada ugu sareysa, caza wajal. Marka halkan wuxuu kaga waramay waxaa loo yaqaano miithaaqa ama mawaahiiqda, oo looga jeedo alcuhuud alatii akhadaha allahu subxana wa tacaala calaa bani aadam, ballamada Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qaaday bani aadamka. Marka cuhuuddaasi waa qaybo ayay leedahay. Alcahd alawal waa ka Ilaahay uu ka qaaday iyaga oo ku jira dhabarka aabbahood Aadam. Cahdiga labaadna wuxuu yahay waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga qaaday rususha uu usoo diray inay rumeeyaan oo ay raacaan. Marka miithaaqa hore uu yihi qad akhraja fima qad madaa min dahri aadama duriyatahu kadari, waa ka lagu sheegay aayadda ku jirta suurat alacraaf, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Ilaahay ilmo Aadam wuxuu ka soo saaray dhabarka aabbayaashood, nafahoodaanu markaa markhaati uga dhigay, isagoo Ilaahay ku yihi Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa shahidna, waa tahay bay yidhahdeen, markhaati baan arrinkaa ka nahay. Ballankaa maxaa looga qaaday? An taquulu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin, saydaanu odhan maalinka qiyaame arrinkaa waanu mooganayn. Aw taqulu inamaa ashraka aabaa'una min qabl, ama saydaanu odhan aabbayaashaya ayaa hore shirki u sameeyey, wa kunaa duriyata min bacdihim, tafiir iyaga ka dambeysay baanu ahayn, afatuhlikuna bima, oo iyagun baanu ku dayanay, afatuhlikuna bima facala almubtiluun, kuwaa khaldamay waxay sameeyeen miyaad nagu halaagaysa? Kadalika nufasilu alaayaati walacalahum yarjicuun. Mithaaqa noocaasi ah axaadiida nebigana waa lagu sheegay. Xadiidka Imaamu Axmed sunantiisa ku wariyey, musnadkiisa ku wariyey, wannasaa'iyu fi sunan alkubraa, akhada allahu tabaaraka wa tacala almithaaqa min dahri aadama binucmaan ay Carafa, waa meel Carafo ku taala, ayaa ilmo Aadam oo dhan dhabarka aabbahood laga soo saaray. Waxaa la soo saaray ee markaa ballanka laga qaadayana waa arwaaxdooda. Wa hada daliilu calaa ana alarwaaxa khuliqat qabla alajsaad. Qof walba iyadoo jidhkiisu aanu jirin ayay ruuxdiisu jirtaa, oo ruuxdaa la hor abuuraa. Faakhraja min sulbihi kula duriyati dara'aha wanaharahum bayna yadayhi kadar. Inta ka farcami doonta ayuu Ilaahay ka soo saaray dhabarkiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku firdhiyey hortiisa iyagoo sida dhuudhicasada. Uma kallamahum qubulan, Ilaahay baa si toosa ula hadlay mubaasharatan, iyadoo cidi aanay udhexayn. Qaala alastu birabbikum. Marka kaasi waa miithaaq, waana miithaaq xaqiiqiya sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Sidaa xadiidku uu sheegay, aayaddana daahirkeedu uu yahay ayaa loo daynaya. Laakiin waxa bani aadamka lagu abaal marinayo janno ama naar ay ku gelayaan mithaaqaasoo qura maaha. Waayo mithaaqaasi caalam kale ayuu ka dhacay, fii caalami alarwaax. Dadka badankooduna ma xusuusna, bal mithaaq kaloo kaa ka dambeeyo ah mithaaqu lfitra ayaanay xusuusnayn. Walihaada mithaaqa labaadee matniga uu inoogu sheegay, mid saddexaadna waa jiraaye, Kaasaa lagu dhisay jazaaga. Markuu Ilaahay ballan kaga qaaday macbuud kale inaanay lahayn Ilaahay oo qura mooyaane, wuxuu bacda hada rusulahu qad arsala. Haadaadu waxay u noqonaysaa miithaaqa iyo ballanka dabadii Ilaahay rusul buu usoo diray. Qad arsala lahum ilayhim arusul waanzala lahum alkutub, kitaabka xaqa xambaarsana Ilahay wuu soo dejiyey. Jaaءathum rusulu bilbayinaati wabizuburi wabilkitaabi almuniir iyo rusula mubashiriina wamundiriin. Waxaan usoo diray rusul u bushaareynaya cidda wanaag fasha, una digaya cidda xumaan samaysa, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul, si aanu qofnaha dhowtoole wuxuu ku doodo uu daliishada aanu helin. Kaana Allahu casiiza xakiima. Marka miithaaqan dambe waa miithaaqa irsaal rusula. Kii hore ayuu dadka xusuusinaya. Kii hore markuu xusuusiyo qofka markaa rumeeye waxaa ballanka lagaga qaaday ee ku camal fala, suu sheegi doona wuu badbaadaya, ka beeniyaana wuu halaagsamaya. Marka labadaa miithaaq buu inoo sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Mid saddexaad baa jiro, waa miithaaqu lfitra. Ilahay markuu ballankaa ka qaaday wuxuu ku beeray oo ku abuuray alfitra, Ilaahay subxana wa tacaala garashadiisa iyo towxiidkiisa. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: ma min mawluudi ila wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qaala allahu tacala fi lxadiidi alqudsi: inii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommahayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina, fajtaalathum shayaaiin. Shayaadiinta, telefoonka jooji sheekh, mamnuuc telefoon fi dars, baaraka allahu fiik. Telefoon lama isticmaali karo iyadoo dersigu socdo. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum shayaaiin, addoommahayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina, towxiid buu Ilaahay ku dul abuuray. Shayaadiintaa markaa duufsaday, aabihii baa yahuudi ka dhigaya, aabihii baa nasraani ka dhigaya, aabihii baa majuusi ka dhigaya. Haddii sidiisa loo dayn lahaa wuxuu noqon lahaa mid u diyaarsan qabuul altawxiid walxaq, aqbalitaanka tawxiidka iyo xaqa. Markaasina waa miithaaqu lfitra. Kaa laftiisa way iska ilaabayaan bani aadamku. Walihada miithaaqa u dambeeya waladii calayhi aljaza waa miithaaqa ah irsaal rusul. Ka kale laftiisa waa la weydiinayaa, Ilaahay subxana wa tacaala wuu xusuusinaya, ma si gaara looma weydiinaya, waa la xusuusinaya. Markuu dhahdo Ilaahay uu celi aan camal wanaagsan soo sameeye, qad talabtu minka ahwana min dalika wa anta fii sulbi abiik, waxaa wax aada uga fudud ayaan kaa dalbay adoo dhabarka aabbaha ku jira, kaasaa diiday. Waa min baabi tadkiir. Laakiin ka lagula xisaabtamayo ee lagu canaananayo ee aayaadka qur-aankana ay kusoo noqnoqotay, alam yaatikum rusulu minkum walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin, waa kaas mithaaqa u dambeeya. Ayib, halka waxay kaga hadlaan culimadu, dad baa jira rususha ay u yimaadeen iyagoo dhiman. Dadkii waala waa afar qolo. Waa qofkii isagoo waalan rasuulku u yimi, iyo qofkii dhegaha lahaa aan waxaan rasuulku sheegaya ba aan maqlahayn. Waxaa isaguna lamida qofkii waala iyo qofkii dhegaha lahaa iyo qofkii gaboobay, isaga laftiisa waa kii kharfay un baa looga jeeda. Saddex maaha. Ayib, ka afraad yaa xusuusan? Caruurta yarar maaha, waa kii waalaa, Kii gaboobay, kii dhagaha la'aa. Man yadkur raabic? Ya indhu kuma jiraan. Hadduu dhegaleeya wuu maqlayaa xaqii ku filan. Ya caruurtu oo kuwaynu ka hadli doona inuu soconnaba. Ka afraad man yadkur? Haye, ya kii aan maqal, ya kii aanay soo gaadhin. Ayib, ahlulfatrihi kuwa yana waktigaa kala go-a ku beegmay. Afarta arrinkoodu muxuu noqonayaa? Ma miithaaqii hore iyo kii labaad baa lagu xisaabinaya? Odhanaya dee ballan baa laydinka qaaday, waxa ahayd inaad iska garataan xaqa. Maya, waxaa ku soo arortay fi xadiidi Abi Hurayra fi musnadi Axmed in yowma alqiyaama markay doodaan la yidhahan lam ya'tina minka rasuul, ilaahay wax rasuul oo xaggaa ka socdaa nooma iman. Waa kuwa ahlulfatraha. Kanu idhaahdo anigu waabaan waalaaba, kanu idhaahdo harim gaboobay oo kharfay baan ahaa, kan odha waan dhegalaan waxba uma maqlahayn. Markaasaa la imtixaamaya. Amar baa laydin amraya, haddaad adeecdaan jannadaad gelaysaan, haddii kalena naarta. Marka ordoo naartaa gala baa la odhanaya. Ka amarkaa Ilaahay qaatay dee u diyaar garoobay xaggeeda u dhaqaaqa jannadu gelaya, leanna ataaca Allah. Ka kalena naartuu gelaya, amar diidad sameeya. Kuwa xadiidkaasaa ku cad. Waxaa yimi awlaad lmuslimiin, caruurta muslimiinta iyagoon qaan gaadhin dhintay. Kuwaas iyaga bilijmaac, siduu Imaamu Nawawi raximah llahu tacala fi sharxi Muslim ku yidhi, yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan. Culimo ka tawaqufaa waa jiraan oo axaadiis daahirkeed daliishada, laakiin xadiidka Bukhaari uu wariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ninkii dheeraaye geedka weyn ag fadhiyey waa nabiy llahi Ibraahim, walawlaad aladiina xawlahu wa awlaad lmuslimiin. Marka nabiy llahi Ibraahim iyo awlaad lmuslimiin ba inay jannada ku jireen rasuulku uu ku arkay buu sheegay. Waxaa khilaaf badan uu ka taagay oo ilaa 8 qowl la isugu khilaafay awlaad lkufaar maca aladiina maatuu qabla albuluuq. Horta adduunyada khilaaf kama taagna oo lahum xukmu aabaa'ihim, waalidiintooday axkaamta adduunyada ay kala mid yihiin oo ay ku raacayaan. Oo ilmaha yare gaalku uu dhalay hadduu dhinto dee lama siinayo axkaam almuslimiin, ku tukashadii iyo wujuub alghusligii iyo kuwaasi axkaamtaa ma leh. Wakadalika wixii axkaame dee cidqu raqaba mu'mina oo kale qofka hadday ku waajibto lama odhanayo isagu wuu yariyo wuu iska geli karaa, lama odhanayo. Fi dunya lahum axkaamu waalidiihim, axkaamta waalidkood bay leeyihin. Wakhtalafa alculamaa fi xukmi fi laakhira cala 8 aqwaal, 8 qowl meelahaas isugu khilaafay. Ibnul Qayim oo kale raximah llahu tacala oo 8-daa qowl sheegaa wuxuu rajaxay in sidaa afartaa qole aanu sheegnay iyagana loo imtixaamayo qiyaasan calaa haulaai alarbaca, afartaa in looga qiyaas qaadanayo. Laakiin sida saxiixii waxay tahay wallahu aclam ee daahiru alxaadiid ay tusinayso annahum fi ljanna, macnaa inay jannada gelayaan. Xadiidka waxaa xagga dambe kaga jirta Ibraahim iyo awlaad almuslimiin ku saabsan wa awlaad almushrikiin, qaala hum kadalika, awlaaddii mushrikiintana ka war rasuulka ilaahayow iyaguna waa sidaas buuri rasuulka, ay yadkhuluuna aljanna kamaa yadkhulu awlaad almuslimiina aljanna, awlaad almuslimiin ba ay u gelayaan jannada. Ayib, rususha Ilaahay muxuu usoo diray? Litadkiiri innaasi bilcahdi walmiithaaqi alawal, si dadka labada miithaaqa hore loo xusuusiyo oo dadka loogu digo loogu bushaareeyo, sida aayaddaba ku cad, iyo si aanay hadhow toole xujo u helin cala Allahi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xujadii wuu ku oogay, wuxuu hadhay ma jirto.
Oo lilaahi calaa xujatin caza wajala buuri. Faman yusadiqhum, ka rumeeya rususha, bilaa shiqaaqin ay bilaa mukhaalafatin, isagoo aan rususha khilaafin oo wax adeecaya, bimacnaa waxay fareen sameynaya, waxay u diideenna ka tegaya, faqad wafaa, wuu oofiyey, bidalika almithaaqi, kaa ballankaas ah. Marka bilaa shiqaaq iyo bilaa takdiib aw mukhaalafa. Mithaaqa uu sheegayaana waa de laba mithaaq ubaana ku sheegaye, waa mithaaqa iyagoo dhabarka aabahood ku jira, ballanka iyagoo dhabarka aabahood ku jira uu ka qaaday, anagoo ka soo baxay kaas. Wadaaka kaasi rususha rumeeye ee aan khilaafini naajin, waa mid badbaadaya weeye. Tanwiintana waa tanwiin alciwad oo yaa meesha laga xadfay bay bedel ka tahay. Min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda mid ka badbaadaya weeye. Wadaalika kaasi rususha rumeeye adeecay ee ballankii horena ka soo baxee oofiyey, alwaarisu ka dhaxlaya weeye Cuqba daari ay aljanna, jannada ka dhaxlaya weeye. Sida Ilaahay subxana watacaala uhi: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar, oo jannada ah. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Ilahay baa subxana wa tacala dhaxashiinaya. Wamanka kadaba beeniya bihim rususha wa bilkitaabi kitaabkana beeniya oo laazama laasimo oo joogteeya alicraada jeesashada xaqa uu ka jeesanayo, alicraad jeesashada canhu kitaabka uu ka jeesanayo iyo xaqa, walibaa iyo diidmada uu diidayo xaqa isagoo garanaya, manaa imtinaac uu samaynayo, fadaaka kaasi naaqidun, waa mid buriyey kilal caahdayn, labadii ballanba, ballankii laga qaaday isagoo dhabarka aabihii ku jira iyo mithaaqii ahaa in rusul loo soo diray. Mustawjibun waa mid sababsaday lilkhizyi dulli fi daareyni, labada daaroodba dhexdooda. Wajucila adullu wasaqaaru calaa man khaalafa amri. Cizada iimaankaa lagu helaa, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Jucilat calayhim adilla, dulli baa dusha laga saaray kuwa rususha beeniyey. Waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wayowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Ayib, waxaa halan ku sheegay musanifku saddex nooc oo ka mida kufriga. Alkufru alakbar yanqasim ilaa aqsaam marka la eego muujibkiisa iyo sababta uu ka dhashay. Saddex nooc halkan uu ku sheegay. Annooc alawal waa kufru takdiib, waa xaqii inuu beeniyo, odhahdo waa been oo waxba kama jiraan. Nooca labaad halkan uu ku sheegayna waa kufru licraad. Kufru licraad macnaheedu waa maxay? Wa an yaquul laa usadiquhu walaa ukadibuhu, laa aqbaluhu walaa arudduhu, rumayn maayo, beenina maayo, aqbali maayo, radinina maayo, maxaan ka jeesanaya, dan kama lihi. Kufru licraad baa la dhaha. Marka icraadku waa noociyo. Alicraad aladi huwa kufru wa alicraadu can Asli addiin aladi yakunu bihi almar'u musliman. Alicraadu can Asli addiin waa jeesashada qofku uu ka jeesto asalka diinta ee dee qofku uu muslim ku noqon lahaa. Ama icraadka qofku uu ka jeesto can furuuci iddiin, markuu aslu diinkii la yimaado wuxuu muslim ku noqon lahaa, intaa dabadeed hadduu ka jeesto can furuuci iddiin, furuuc iddiin halkan waxaa looga jeedaa Maa cada shahaadatayn, wuxuu qofku muslim ku noqdo wixii ka soo hadhaa. Dee kuwo la isku khilaafay way jiraan oo tusaale ahaan idaa acrada can isalaa uu camalan uga jeesto, icraad camaliya uu la yimaado. Lakiin asalku waxa weeye alicraad alcamali can furuuci addiin laa yuujibu alkufr. Jeesashada qofku ka jeesto furuucda diinta si camaliya uga jeesto isagoo xaqnimadooda ictiqaadsan oo aqbalsan, kaas isagu kufri maaha. Ayib, nooca saddexaadee kufriga halkan ku sheegay waa kufru libaa, waana kufru ibliis. Kufru libaa macnaheed waxa weeyaan waa yaclam ana hada xaq, kaasi xaq inuu yahay uu garanaya, walakinahu yamtanicu min qabuulihi, aqbalistiisa ayuu diidaya. Wuxuu garanaya salaaddu inay waajibtay tusaale ahaan, laakiin wuxuu leeyahay aniga laygama rabo, yamtanicu min adaa'iha, aniga laygama rabo buu leeyahay, dadkaa kale masaakiinta baa laga rabaa. Ilaa ibliisa abaa wastakbar. Ibliis kufrigiisu lam yakun can jahlin walam yakun can takdiib, wainama kana can xasadi wa ibaa waimtinaacin min qabuuli ilxaq. Kufrigiisu taas ayuu ka dhashay. Noocyo kalena de waa jiraanoo kufru ljahl, kufri jahli ka dhashay, kufr ljuxuud, sida kufrigii dee Fircoon oo kale, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa, xaqii isagoo garanaya uu dafiraba. De waa kii uu garanayay Fircoon. Fircoon kaana yaclam ana lihada alkowni raba wa ana hunaaka macbudu waaxidu xaqu, maca dalika wuxuu lahaa ana rabukum laclaa iyo ma calimtu lakum min ilahin gayri. Fircoon waqowmu kanuu yacbuduuna almalaa'ika, iyagoo le almalaaikatu tuqaribuna ila allah, Ilahay subxana wa tacala u qirsan. Faqad calimta ma anzala haulaa ilaa rabu alsamaawaati walard. Nebi Muuse Fircoon sidaa ku yihi, cilm kaana calaa cilm, laakiin kaana yunkir maa yaclamu, wuxuu garanaya uu dafiri jiray. Markaa kufrigiisu kufru juxuud buu ahaa, kufrigaa dafiraadda xaqa uu garanaya uu dafirayey waxa weeyaan ka dhashay. Markaa saddexdaa noocee kufrigu inoo sheegay. Kufrigu markaa kuma urursana, intabi, alkufru alakbar laa yanxasiru fi اtakdiib, waa qowl lmurjia, iska ilaali. Hadaad tiraa kufriga weyni waa takdiibun, marka la beeniye la waxaa waxba kama jiraan oo waa been, khalataas, waxaas waa madaahib lmurjia. Bal qofku isagoon mukadib ahayn ayuu kufri akbara uu ku dhici karaa haddii asbaabaha kale laga helay aynu sheegnay. Fadaka naaqidu kila alcahdayni mustawjibu lilkhizyi fi daarayn. Waayax, faslu fi kowni tawxiidi yanqasimu ilaa noocayn. Halkan wuxuu ku sheegay fasalkan tawxiidku inuu uqeybsamo laba nooc, inuu uqeybsamo tawxiidku ayuu halan ku sheegay. Labada nooc nooc ka midana wuu ku caddaynaya halkan, waa bayaanu nooc alawal huwa tawxiid almacrifati walihbaat. Culimadu lahum maslakaani fi taqsiim altawxiid. Taqsiim tawxiid, tawxiidku inuu qayba leeyahy waa isku waafaqeen. Atawxiid waa maxay luqatan? Alifraad, jaclu ashayi waaxida fi baabihi, shaygii in laga dhigo baabkiisa mid keli ku ah. Sharcanna dee horeynuu soo aragnay, ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min rububiyati wauluhiyati waasmaa'in wa sifaat. Tawxiidka caamkaa laga hadlayo, tawxiidka khaaskaana ee machuudka inta badan marka tawxiid nusuusta lagu sheega loo jeedaana muxuu ahaa? Ifraad ullahi bilcibaada, waa tawxiid alcibaada.
Ereygana tawxiidna dee uu ku soo arooray nusuusta, sida xadiidka Jaabir ee Muslim wariyey, xajka nebiga ka waramaya, faahalla nabiyu calayh isalatu wasalaam bitawxiid. Xadiidkii Ibni Cabaas fi qisati irsaali Mucaad ila alyamanna, walyakun awala ma tadcuuhum ilayhi an yuwaxid allah, an yuwaxid allah. Oo dee antan masderiyada iyo ficilka masder baa laga dhalaalinaya, ay ila tawxiid illah, Ilahay subxana wa tacala keliyeyntiisa. Waa lafdan taasi. Macnanna dee qur-aanka iyo sunnadaba aad buu ugu soo noqnoqday, oo anlaa tacbuduu ila allah, qadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah, wama arsalna min qablika min rasuuli illah nuuxi ilay anahu laa ilaha ilaa ana facbuduun, iyo aayaadka lamidka ah. Ayib, tawxiidku waa aslu ddiin. Oo musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi id huwa min kuli alawaamiri acdamu, wuxuu Ilaahay amray addoomihiisa waxa ugu weyn weeye. Wa calaa hada dalaa'il, arrintaana adilaa tusinaysa. Adilada waxaa ka mid ah itifaaqu jamiici arusuli cala adacwati ilayhi wa taqdiimihi calaa gayrihi. Rususha oo dhani maxay isku waafaqeen? In dadka tawxiidka loogu yeedho. Waxyaabaha kale dadka loogu yeedhay in tawxiidka in laga horeysiiyo ee rususha oo dham isku waafaqeen. Sida Ilahay subxana wa tacala uhi walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut wama arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxi ilayhim wama arsalnaa min qablika min rasuul ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbudu. Arrinka labaadna waxa weeyaan liannahu awsacu mawduucin fi lqur'aan alkariim, oo qur'aanka gebigiisuba tawxiidku ka hadlayaa iyo wixii ka farcama ayuu ka hadlayaa. Wakadalika akhbara الnabiyu calayh الsalaatu wasalaam ana alsuwara walaayaat alati ishtamalat cala altawxiid acdam alqur'aan, suuradaha iyo aayadaha tawxiidka koobsaday inay yihiin kuwa qur-aanka u weyn. Wa acdamu suurati fi lqur'aan waa tee? Suurat lfaatixa, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Wa suurat likhlaas tacdilu thuluth alqur'aan, kuluha fi tawxiid. Waqul ya ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'aan, suri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa kuluha fi tawxiid, iyaduna tawxiidka ku saabsan. Wa acdamu aayati fi lqur'aan hiya aayat lkursi, xadiid Ubay bn Kacab ku sugan Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wakadalika mima yadulu calaa ana acdama ma amara allahu bihi atawxiid ana allaha subxaanahu wa tacaala ida amara cibaadahu umuura wa ashyaaa yuqadimu atawxiida calaa gayrihi. Waana daliilka qura aynu kusoo aragnay halaaثat usuul, acdamu ma amara allahu bihi atawxiid. Muxuu u daliishaday musanifku? Aayaddii xuquuqda badan ka warramaysay, waju dilaalahana waynu sheegnay, waa maxay baynu nidhi? Waa dee taqdiimu tawxiid, horeysiinta isaga la horreysiiye la hor sheegay. Ayib, wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: awal waajibin, waajibka u horeeya ee cala alcabiidi, addoomaha saarani, macrifatu araxmaani, Allah raxmaanka garashadiisa weeye, bitawxiidi, tawxiid lagu garanaayo. Macrifadu maaha mujarad cilm, macrifada waxaa looga jeeda almacrifatu almutadaminatu lilkhuduuci walinqiyaad, macrifada koobsanaysa in Ilaahay loo tadalulo oo loo hogaansamo, oo marka waxaa loogu hogaansamayaa uu noqdo tawxiidka, macrifat araxmaani bitawxiidi. Awal waajib cala alcabiidi inuu kaa yahay waa madhabu ahli الsunati waljamaca.
Almuctazila waxay yidhaahdaan awal waajib cala alcabiid waa annadar. Wax kale intaanu samayn, ilahay intaanu rumayn, waa inuu nadar iyo tafakur sameeyo oo adila kowniya uu raadiyo. Intaa dabadeed waa inuu iimaanka iyo tawxiidka la yimaado, isagoo nadar iyo tafakur aan samayn oo adila nadariya kowniya ilaahay wujuudkiisa aan u daliishan. Hadduu iska rumeeyo iimaankiisu ma jira. Qolada la idhaahdo alashcariyatu iyaguna waxay idhahdaan awal waajib cala alcabiid waa annadar. Waxaa mararka qaarkoodna ay yidhaahdaan waa alqasdu ila nadar, nadarkiiyo eegmada iyo tafakurka in loo qasdiyo, waana dee isu imanayaan. Ayib, Ahlu Sunna miyay diidayaan annadar watafakur? Maya. Oo ilahay baa subxana watacala yihi ina fi khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati liuli lalbaab afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Lakin sa u dhaha shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, laa yuujibuuna annadara cala kuli axad walaa yamnacuunahu min kuli axad. Dadka fitradoodu ay u nooshahay, aladiina lam tafsud fiطarhum, laa yaxtaajuuna ilaa nadar walaa ilaa tafakur, wa yacrifuuna allaha subxana wa tacala bifitratihim, sida xadiidku uu tilmaamay, kulu mawluudi yuuladu cala alfitra. Lakin inama yaxtaaju ila anadar man fasadat fitratuhu, qofka fitradiisu ay fasahaaday ee laga kharibay, dee mu'ahiraat khaarijiya ay ku yimaadeen oo cidi ay ka kharibtay, ila faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, soo xadiidkuma odhan. Fahada yaxtaaj ila nadar. Waida kana alinsaan laa yumkinuhu macrifat allahi ila binnadari wajaba calayhi nadar. Haddaanay insaanka suurtagal u ahayn ilaahay inuu garto ilaa inuu nadar iyo tafakur sameeyo mooyaane, dee kaa nadarka iyo tafakurku waajib buu ku yihi. Laakiin qof aan uma baahnayn oo yacrif allah subxana wa tacala bifitratihi, la odhan maayo nadar baa kugu waajiba. Waxay odhan culimadu, wa hadihi almas'alatu min almasaa'il alati baqiyat fi lmadhab Alashcari wa hiya fi lasli min madhab almuctazila. Abulxasan Alashcari soo muctazili mu ahayn, soo kamuu soo guurin ictizaalka. Masaladani masaaisha ictizaalka ka hadhay bay ka mid tahay, ictizaalkii ka hadhay ee madhabka ku hadhay, waana masala baatila oo waxaa masaladaa ka laazimaya sida Qurtubi uu sheego, waqad naqala canhu dalika Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari, takfiiru cawaami lmuslimiin, dadka bifitratihim ilaahay ku gartay isla markaana ilaahay saa ku rumeeyey in la gaalaysiiyo, la dhaahdo iimaanuhum xasala min gayri nadarin walaa tafakur. Markaa iimaan jira maaha, waajibkii ka horreeyey baa maqan, taasaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo radinaya taa annabiyu calayhi salaatu wasalaam kaana yaqbalu miman ataahu min alkufaar aliimaan wa dukhuul alislaam bishahaadateyn. Qofka u yimaada yidhahdo waan islaamaya, rasuulku mu odhan jirin hal nadarta, hal tafakarta, yani hal baxathta can adila tadulu calaa wujuud illah, adilo ilahay jiritaankiisa tilmaamaysa ma baadhay, mu odhan jirin. Bal wuxuu rasuulu ka aqbali jiray inuu ku islaamo binutqi bishahaadateyn. Waayo qadiyaddaas waa qadiya fitriya, qadiyadda ku saabsan wujuud ullaahi subxaanahu wa tacaala. Adilatu wujuud illaahina waa mutawaatira weeye, waa adilo aada iyo aada u tiro badan oo qofku Naftiisoo qura ayuu ka ogaanaya. Wafii anfusikum falaa tubsiruun. Doraad waxaan dhegeystay nin weyn oo odayo hadlaya, af carabi ku hadlayaa. Wuxuu uhi mulxid baan ahaa, waxaanan isu haystay buu ihi qof igu qancin kara Ilaahay jiritaankiisa inaanu jirin. Manaa aad buu isla weynaa. Kutub aad badan baan akhriyey buu ihi, wa ana abxathu can adilatin calaa wujuud illah, anoo baadhayoo raadinaya adilo tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yanaa qalbigayga ku ogaaday inay iga dhab tahay inaan doonayo wax i tusiyo Ilaahay jiritaankiisa. Miyaad garanaysaan sababta ninkaas uu ku islaamay mulxidka ahaa? Wuxuu yihi aslamtu bisababi bacuuda, kaneeco sababteed baan ku islaamay oon ku gartay Ilaahay wujuudkiisa. La yaab kaneecada marka laga warramayo waa aayaddaasi ay fasirayaan cidda aqoon u leh kaneecada lafteeda. In Allaha laa yastaxi an yadriba mathala ma bacuudatan fama fawqaha. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kaneecada usoo qaaday, mathal uga dhigay. Waxyaabo la yaab lebaa ku jira kaneecada. Xidhaan laba qalbi bay leedahay, halka noolayaasha kale hal qalbi ay ka leeyihin. Intaasoo khurtuum ayay leedahay, intaasoo tuumbo oo afka horena af ku leh, xagga horena af ku leh. Markay ku qaniinayso way ku takhdiirinaysaa, meeshay kabaabiyeynaysaa. Horta marka koowaad waxay samaynaysaa shaybaadh inuu dhiiggaagu haagsiiye in kale. Laba qof ay sag fadhiyo, midna aad ay u cunayso, midna aanay cunayn, mid arag kan way shaybaadho, shaybaadhkiibuu ku dhacay, waa qadhaa dhiiggaagu iga tag bay tiri, ama waanu caafimaad qabin. Haddana waxay samaynaysaa takhdiir si aanad qaniyada u dareemin. Kaneecada goormaad dareentaa? Markay kaa dhamaysatay, kaa dhaansato, ay tuumbadeeda kaala baxdo, markaasubaad dareemaysa. Marka hore ku kabaabiyeynaysaa sida qofka meesha la doonayo in laga qalo irbadda laga mudo, irbad noocaas kale kugu mudaysa. Subxaan Allah. Marka ninkan siduu kaneecada ugu islaamay? Wuxuu yihi kaneecadu halkay ku dhashaa? Kaneecadu meelaha biyaha leh ayay ku dhashaa, barkadaha iyo meelahaas. Marka beedkeeda ma biyahaasunbay ku dhex daadisaa? May, wax yaroo qaarib oo kale ah, laash yaroo kale oo ah maa ka samaysmaya maado Ilaahay subxana wa tacaala u geliyey ayay saartaa beedka. Markaana way dhimataa, mar alla marka dhasho way dhimataa. Kadib uu beedkaasi dilaacaa, yaraqaad buu noqdaa, saasuu ku kacaa. Marka waxaan isweydiiyey buu yidhi, man callama hada alamr, yaa baray kaneecada arrintan? Kaneecoo dhan, kaneeco beedkeeda iska saydhinaysa weli lama arag. Kaneecoo dhami waddadaasay marta. Waa daliilu intidaami alcaalam walmakhluuqaat, waa min aladilati alcadiima alati tadulu cala wujuud man khalaqa wayudiiru hada alkown, inuu jiro mid abuuray makhluuqaadkan, caalamkanna maamula, inuu caalamkan nidaam ku wada socdo. Insaanku insaan buu dhalaa, soo ma? Muxuu kaneeco u dhali waaya ama daayeer ama doofaar ama waxar yarun? Xooluhu xoolihii oo kalaa bay dhalaan, xoolo dad dhalay weli ma aragta. Haddii sida mulxidiinta qaar ay leeyihiin, almulxiduun alcashwaa'iyuun, caalamkani cid maamushaa ma jirto, si cashwaayiba waxaan isaga imanayaan, waxaan kan isaga dhalanaya, kan isaga dhimanaya, meel laga yimi, cid maamulaysa iyo meel loo socdo midna ma jirto, maxaa san isugu wada nidaamiyey? Marka taasaan isweydiiyey buuri, yaa baray kaneecada arrintan? Waxaa kaloo la yaab la buuri, kuwii yaryaraa ee qaabka noocaasi ay u dhashay hooyadood ismay soo gaadhin oo intaanay dilaacin ayay hooyadood dhimatay. Haddana nafsu ariiqay marayaan hadhow. Yaa u sheegay inay hooyadood saa ku dhashay? Subxaana Allah. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Hada waa hidaayat min Allahi subxaana wa tacaala, waa hanuun Ilahay xaggiisa ka ahaaday, Ilahay subxana wa tacala waa hanuuniyey. Ayib, marka masalada ku saabsan awal waajib cala alcabiid Waa hadalkeedu waa sidaa. Ashcariyadu aad bay ugu dheeraadaan, kutubtoodana way ku wada qorantay. Mar baan meel ku qorqoray kitaab aan yaro sharaxayay, muqadimadiisaan ku yaro dheeraaday masaladaasoo aqwaashooda iyo hataa khilaaf iyagu ay isku khilaafeen, awal waajibkuma nadarka mise waa alqasdu ila nadar, iyo waxaa aqwaashooda aan soo naqliyey, waana qowl baatil. Waxaana inagu filanba xadiidkii Cabdilaahi ibn Cabaas fi qisati irsaali Mucaad ila alyaman, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi annadara aw alqasda ila anadar. Muu odhan rasuulku ila an yuwaxidu allah. Macrifatu wujuud illah waa arrin fitriya weeye. Markaas dadka qaarkood quyar awal waajib cala alcabiid baynu ashcariya isku khilaafsanay. Markaas dadka qaarkood quyar iska odhanaya ashcariya waa Ahlu Sunna weeye. Dadkaasoo kale su-aal muhima baa hor taalla oo ay ta in la weydiiyo, la idhaahdo shubhadahana maanta aad baa loo celceliyaaye, war horta muslimiintu Ahlu Sunna iyo ahlubidca ma u qaybsamaan? Halkaa arrinka uga bilow. Hadduu ku idhaahdo uma qaybsamaane, dhammaantoodba waa cala sunna, calaa ariiqati nabiy alayh salatu salam wasaxaaba, dee arrinkiisa waaqicaaba beeninaya. Hadday dhammaantoodba sunnaa ku taagan yihiin iyo xaqii, ila xaqu isma khilaafo. Ilahay baa subxana watacaala yidhi walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waa maxay iskhilaafkani? Weliba khilaaf tadaad, wa hada yaqulu lqowla wa hada yaqulu didahu. Kaasi qowl buu odhanaya fii asli diin, kana qowl ka soo horjeeda ayuu odhanaya. Amhiladuna de waxaynu soo marro o dham tusaale wey. Awal waajib baa la isku khilaafay, allihii makhluuqaadka abuuray xagguu makhluuqaadka ka xigaa la isku khilaafay, hadalkii ilahay baa la isku khilaafay, sifaatkiisa baa la isku khilaafay, ilaa khilaafku cilmigii ilahay uu soo gaadhay. Subxaana Allah. Markaasaad leedahay dhammaantood waa isku wada mid. Yani qof been cad u badheeriya weyaan kaasi qofka sidaa odhanaya. Marka laga yimaado axaadiida sataftariqu hadi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, waaqicaaba beeninaya warkiisa. Soo war cad maaha. Hadduu yidhaahdo maya dadku waxay u qaybsamaan muslimiintu Ahlusunna iyo ahlulbidca, waxaad tidhaahdaa yaa Ahlu Sunna yaa se ahlulbidca? Isaga arrinta ku celi. Had jeer adigaa lagu weeraraya, adiga yaan lagu weerarin, adigu wax weerar. Maxaa sunnaa lagaga baxaaye, maxaa ahlubidca lagu taasaa markiiba adiga lagugu bilaabaya. Isaga ku bila. Waxaad tidhahdaa soo ilamaad qirin muslimiintu Ahlu Sunna iyo ahlubidca inay u qaybsamaan? Yaa maxaa yaa Ahlu Sunna yaa ahlubidca? Kolley dee qaar buu ahlubidca ku sheegi doonaa, sooma? Maxaad kuwa ahlubidca ugu sheegtay? Oona khawaarijta iyo shiicada iyo jahmiyada iyo kuwaasa ahlubidca buu ka odhanaya. Kuwaasi maxaad ahlulbidca ugu sheegtay? Dee waa kitaabkiiyo sunnaha ay khilaafeen iyo ijmaacii salafka, waddadii salafka ay khilaafeen, saasay ahlubidca ku noqdeen. Dee kuwan anigu aan bidcaynayana saasaan u arka. Marka haddii adiga kuwaa lagugu qabsado, maxaa dadka muslimiinta bidcada ugu xukumaysa? Waxaa jawaab ku ah ayaa anigana jawaabi ah kuwanaad leedahay maxaad u bidcaynaysaa marka arrinkooda laygala hadlo. Nafs shay. Manaa khawaarijtu ahlubidca ma yihiin? Weydii, maxay khawaarij ahlubidca ku noqdeen? Khawaarij dad fara badan oo maanta jooga waxay aaminsan yihiin iyo waxay samaynayaan wax ka yar bay khawaarij ku noqdeen, maxay iyo ahlulbidca ku noqdeen. Alkhawaarij alawaluun may ahayn khuraafiyiin tawxiidka, tawxiid alcibaada khalal kaga jiro oo tawxiid alasmaa wasifaat khalal kaga jira may ahayn. Alkhawaarij alawaa'il bidcadooda waxay ku urursanayd qadiyadda takfiirka. Maantana waxaad helaysaa man jamaca bayna ashirk fi alcibaada wa bayna atactiil fi waltactiil fi baab alasmaa wasifaat waltakfiir. Markaasaa ninka khawaarijtii hore takfiir ku bidcaysiinaya, kan takfiirkii khawaarijtuna uu ku bidcaysiinaya ku daray arrimaha kale bidcaysiin maayo, ma bidcaysiinayo. Suufigu markuu halkaa iska joogo cinda alxarakiyiin waa mubtadic, laakiin isagoo suufigii hadduu xarako xarakaadka ka mida galo mubtadic maaha, waxaasina qiimeyn saxa maaha. Ayib, marka awal waajibin cala alcabiidi macrifatu araxmaani biاtawxiid, id waqti huwa tawxiidku acdamu uu ka wen yahay min kuli alawaamir, ay min kuli almaamuuraat, waxyaabaha la is amray oo dhan ayuu ka wen yahay.
Wa huwa towxiidku noocaani weeye, waa laba nooc. Ayaa man yafhamu ka fahmayow waaye. Towxiidka qeybintiisa culimadu laba maslaka bay ku leeyihin. Lilculamaa fi taqsiim tawxiid maslakaan. Almaslak alawal waa taqsiimuhu ilaa nawcayn, waa in towxiidka laba noocun loo qaybiyo: towxiid almacrifati waalihbaat, towxiid garashada iyo sugista, wixii la gartay la sugayo ku saabsan, iyo towxiid alطalabi waalqasd, towxiid ku saabsan in qasdiga iyo waxa la iska dalbay Ilaahay subxana wa tacaala lagu keliyeeyo. Wa hada almaslak huwa aladi salakahu Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacala, wakadalika culimo kaloo dee badan oo ka horeysay. Marka tawxiid almacrifa walihbaat bay laba ka farcinayaan: tawxiid arububiya iyo tawxiid alasma wasifaat. Tawxiid alabi walqasdina waxay leeyihin waa tawxiid aluluhiya. Almaslak athanina waa taqsiimu tawxiid ila halaathati aqsaam, waa in tawxiidka loo qaybiyo saddex qaybood: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasma wasifaat. Wahada huwa alashhar. Qadiyadda markaa ku saabsan taqsiimu tawxiid horena waynu u sheegnaye, waxaa la qaybinaya ama cidda la keliyeynayaaba mise waa sida loo keliyeynayo? Waa sida loo keliyeynayo. Arrinta aada ugu baraarug. Waxaana arrintaasi jawaab ay u tahay kuwa odhanaya Ilaahay baad qaybsan. Xaggaanu Ilahay ka qaybinay? Ilahay waaba waaxid baanu leenahay. Keliyeynta Ilahay baanu ka hadlaynaa, anu ku celcelinaabe. Waa sida Ilahay loo keliy iyo wixii Ilahay lagu keliyeynayay. Waxaan Ilaahay rabbinimadiisaa lagu keliyeynaya, macbuudnimadiisaa lagu keliyeynaya, magacyadiisa iyo sifaatkiisa ayaa lagu keliyeynaya. Ayib, waxay yidhaahdaan ahlulbidca qaarkood marka dee fursaddu ay u soo marto ma dayacaan. Hada jeer bidcaad ka hadashaano waxaad tidhaahdaan wixii diinta lagu soo daray waa bidco, dee taqsiimkani waa bidca yidhahda, wax selafku ay nusuusta ay sheegtay ama selafku ay sameeyeen maaha bay yidhahdaan. Jawaabta taas waa maxay? Jawaabta waxa weeye inaynu idhaahno awala taqsiimkani waa min baabi taqriib almasaa'il ila alafhaam, maa dee shay cibaado aynu soo kordhinay maaha oo diinta aan ku jirinoo dee aynu ku soo darray. Nusuustoo dhami way sheegaysaa inuu Ilaahay kelidii rabbi yahay, uu kelidii ma'luuh yahay, macbuud xaqa, inuu Ilaahay magacyo sifaad leeyahay. Markaa shay cusub oo lagu cibaadaysanayo aynu soo kordhinay ma jirto. Taqsiimkan wuxuu la mid yahay taqsiimaadka kale cilmiga ah ee loo sameeyo si masaa-isha fahamkooda loo soo dhoweeyo. Mathala arkaan lislaam, arkaan asalaa, shuruud asalaa, sunan asalaa, kuwaasoo kale ayuu la mid yahay. Qaybintu altaqsiimaat kahiirat fi abwaab alcilm. Maqsuudka laga leeyahna maa tacabuda, waa maxay maqsuudka laga leeyahay? Waa taqriib almasaa'il ila alfahm, si uu qofku masalada waxa weeyaan uu fahmo. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad, taqsiimkani waa waaridun wamadkuurun fi nusuus, ka qowli allahi tacaala rabu samaawaati walard wamaa baynahuma. Inuu kelidii rabbi u yahay samooyinkiiyo dhulalkiiyo inta udhaxaysa miyaan aayadda awelkeeda Ilahay ku sheegay? Dee marka haddaan idhaahdo anigu Ilaahay kelidii baa rabbi ah, miyaan khilaafay aayadda mise waan waafaqay? Waan waafaqay. Facbudhu ay waxidhu bilcibaada. Haddaan idhahdo Ilahay baa kelidii cibaado xaq u leh, aayadda miyaan waafaqay mise waan khilaafay? Waan waafaqay. Wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Haddaan idhaahdo lilahi asmaa'u wa sifaat yajibu tawxiiduhu biha walaysat kaasmaa'i wa sifaati almakhluuq. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo sifaat ay waajibta in Ilahay lagu keliyeeyo oo kuwa makhluuqaadka aan la mid ahayn. Aayadda miyan waafaqay mise waan khilaafay? Waan waafaqay aayadda. Adilada kale midba goonidiisa u sheegtay aad bay u fara badan tahay. Suurat alfaatixa soo qabo, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay inuu caalamiinta o dhan kelidii rabbi u yahay bay tilmaamtay. Alraxmaan araxiim, in Ilaahay magaciisa Raxmaan la idhaaho, Raxiim la idhaaho, sifatu raxma uu ku sifaysan yahay. Maliki yowm iddiin, malik waa min asmaa'i illah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay oo quraanu caabudayna, ilahay oo quraanu kaalmaysanayna, inuu cibaadada Ilahay la gaariy, cibaadadaas oo isticaanadu ay ka mid tahay. Wahaakada. Qadiyadan ay leeyihiin salafku taqsiimkan may samayn jirin, waa bidco idinku aada bilowdeen, waxba kama jiraan. Taqsiimu tawxiid haabitun can isalaf, saxaabadii iyo taabiciintii ayuu ka sugan yahay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi fii qowli wamaa yuuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun, ku aayaddaa fasirayay, qaala salhum man khalaqahum waman khalaqa asamaawaati walard. Horena aharkaa waynu u sheegnay, laakiin markaa masaladan maynaan daliishanayn. Waxaynu u daliishanayn mushrikiintu inay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa, laakiin cibaadada Ilahay aanay u gooni yeelayn. Wuxuu uhi weydii iyaga yaa abuuray samooyinka dhulalka yaa abuuray, fayaquuluuna Allah, waxay ku jawaabayaan Ilaahay baa abuuray. Fadalika iimaanuhum, kaasi waa iimaanka Ilaahay uu ku sheegay. Wahum yacbuduuna gayrahu, Ilaahay cid aan ahaynna way caabudayaan. Marka atow bibacdi tawxiid, waa tawxiid ullahi birububiya, wa khaalafuu bacd atawxiid, waa tawxiid ullahi bilcibaada. Labada wuu kala qaaday, soo ma arkis? Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala macbuudnimadiisa. Waxaanuu sheegay in dadka qaarkood Ilahay rabbinimadiisa ay rumaysnaayeen, kelidii macbuud xaqa inuu yahay in aanay rumaysnayn, waxyaaba kale in la caabudi kara ay rumaysnaayeen. Taabiciga la Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu yidhi iimaanuhum qowluhum Allahu khalaqana wahuwa yarzuquna wayumiituna, fahada iimaan maca shirki cibaadatihim gayrahu, cibaadadana cid kale Ilahay la wadaajin jireen. Waxaa la mida Caamir Shacbi oo isaguna taabici ah, yaclamuuna anahu rabuhum, waxay garanayeen Ilahay inuu rabbigoodii, wa anahu khalaqahum, ilahay inuu abuuray, wahum yushrikuuna bihi fi lcibaada, shirki bay samaynayeen fi lcibaada. Mujaahid oo isna taabici wuxuu yihi markuu aayaddan fasirayay, kaanuu yaclamuun ana Allaha rabuhum, waxay garanaya Ilaahay inuu Rabbigood yahay, huwa khaaliquhum wahuwa raasiquhum, wa kaanuu maca dalika yushrikuun. Iyagoo Ilahay rabbinimadiisa rumaysna haddana shirki bay samayn jireen. Nimankani waxay diidayaan taqsiimu tawxiid. Maxay u diidayaan? Horena waynu sheegnay, waa nimankan ashcariyada iyo kuwan qubuuriyiintaba aada u diida. Waxay aada uga cararayaan ibraas tawxiid alcibaada, waxaana doonayaan inay tawxiida ku koobaan tawxiid rububiya, shirkigana ay ku koobaan ashirku fi rububiya. Mar hadduu qofku Ilahay rabbinimadiisa aaminsan yihi, walow sarafa bacd alcibaadaat ilaa gayr illah, inaanu mushrik noqonayn. Inta u socdaan waa intaasi fahma. Iyaguna way qaybiyaan, horena waan idinku akriyay, ashcariyadu tawxiidka way qaybiyaan: tawxiid ullahi fi daatihi, wa tawxiid ullahi fi sifaatihi, wa tawxiiduhu fi afcaalihi. Saasay ugu xardhantay, ugu dhigan tahay kutuba. Ma ilaah la idhaahdo daato, iyo ilaah la idhaahdo sifo, iyo ilah la idhahdo ficil baad sugtay? Waa maya, soo maaha? Jawaabtiisu waxaan ka hadlayaa buu ku odhanayaa wixii Ilaahay lagu keliyeynayay, Ilahay daatadiisa mid lamid inaani jirin, oo sifaat inuu leeyahay sifaat lamidi aani jirin, oo afcaal inuu leeyahay afcaal lamidi aani jirin. Hal naxnu qulnaa gayra dalik? Kitaab baa jira uu qoray Sheekh Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr oo la idhahdo waxa weeyaan, yaa xusuusan magaciisa? Alqowl الsadiid fi raddi calaa man Ankara taqsiim atawxiid. Marka culimadan xusuustee hore uu ka soo naqlinayo taqsiimka waxaa ka mid ah Ibnu Mande iyo Ibnu Bata iyo bacda dalika Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Ayib, marka taqsiimka Towxiidku taasuu ku salaysan yihi. Wuxuu yihi id wakti huwa towxiidku acdamu uu ka weye min kuli awaamir, waxyaabaha la is amray oo dhan. Huwa towxiidku noocaani, laba nooc weeye. Ayaa man yafhamu ka fahmayow. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.